على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta sidaa arkaysaan, waxaan iskugu nimid inaan cabirno ra'yigeenna, aragtideenna ku aadan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isku beddelay markii laga bilaabo xalay markii uu weeraray degaankii ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta kale. Wuxuu isku beddelay dictator, wuxuu isku beddelay gacan ku dhiigle, wuxuu isku beddelay maaragtay nin dhiiggii dadka Soomaaliya in la daadiyo rabo. Shalayna waxaan ku soo dhoweynay oo uu ku yimid doorasho oo ay u codeeyeen xildhibaano laba aqal ka tirsan. Waxaa maanta laga codsanaayo oo loo dhaqaaqaayo oo loo qaylinaayo oo dhammaanteen aan u leenahay ha laysku soo baxo, ha la cabiro maanta Jimcaha, waxay ahayd in laga codsado, in lagu loo sheego isaga iyo caalamkaba, shacabka Soomaaliyeed inaan marnaba aqbalaynin nin sharci darro ku fadhiyo Villa Soomaaliya.
Sax waay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ma ahan. Waqtigiisii wuxuu dhammaaday 8-dii Febraayo.
Wuxuu dhammaaday 8-da Febraayo.
Ha ka soo baxo villada.
Ha ka soo baxo villada.
Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalada Muqdisho joogana, ma joojin doonaan inay isku soo baxayaan, ama ciidamo ha keeno ama ha isticmaalo maaragtay awood kasto, ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga baxsho villada Soomaaliya. Marnaba ma joojinayno banaanbaxa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno caalamka oo dhan iyo qof kastoo Soomaali ah waxaa maanta ka socda magaalada Muqdisho oo uu suubinayo madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday, oo amarka soo siinayo ciidamada, oo uu ku laanayo dad shibil ah oo si xorriyad ah oo madax bannaan oo aanun cunfi ku jirin inay aragtidooda u cabirtaan diidan. Waa waxyaabaha absad shay oo dastuurka Soomaaliyeed iyo dasaatiirta caalamiga ah oo dhan ay u fasaxeen ama ay u banneeyeen ama ay xaq u siiyeen qofka muwaadinka ah. Maanta waxaad moodaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabo inuu xoog ku joogo waddanka Soomaaliya, uu xoog ku joogo Villa Soomaaliya. Heshiis kasta oo la saxiixo, wax kasta oo la qabto, inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyo Villa Soomaaliya, dadka magaalada Muqdisho joogo ma aqbali doonaan, mana yeeli doonaan, mana ogolaan doono. Soomaali oo dhanna ma ogolaan doonto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu beledkan wax kale uu ka sii noqdo haba yaraatee.
Farmaajo ha dhaco. Farmaajo ha dhaco. Farmaajo ha dhaco.
Waxaan rabnaa in aan ilaalino shacabka Soomaaliyeed oo rabo xuquuqdooda inay cabiraan, aragtidooda inay cabiraan, inaan dhiiggooda la daadin, inaan hor istaagno inuu dhiig daato, in ciidamada qalabka sida oo loo soo tababaray inay dadka Soomaaliya amnigooda ilaalishaan oo nabadiidka ay ka ilaalishaan, in maanta loo isticmaalo dadka shacabka ahaa oo canshuurtooda lagu quudinayo, canshuurtooda mushaarka laga siinayo, waa arrin oo weligeed aan hari doonin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ka hari doonto, kama hari doonto taliyayaasha ciidamada oo amarka la siiyey ku fulinayo nimaan amar u lahayn inuu siiyo.
Irxal Farmaajo.
Irxal Farmaajo.
Irxal Farmaajo.
Irxal alyoom. Irxal Farmaajo. Farmaajo ha dhaco, ha laga baxsho villada. Ma sii joogi doontid villada, mana kaa yeeli doono wax kastoo aad suubisid, wax kastoo la suubiyo iyo ciidan walboo lasoo qaato. Marna dadka Soomaaliyeed ma kaa yeeli doonaan dhaqanka aad wadato maaragtay. Marka waxaan rabnaa inaan cabirno saacad walba, ciidanka asaguna ha ku haayo maalin walba meesha iyo waqti walba. Annagana sidaana usoo aruureynaa, aan iskugu imaanaynaa, dadka jidadka laga celsho naftoodana waa keenaynaa biidni Illahi tacaala.
Farmaajo out.
Out Farmaajo.
Out Farmaajo. Dooni mayno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Halkan waa meel ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadkan waxay ka dibad baxayaan nidaamka ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa hogaaminaya musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cusuble, ahna xubin ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka oo waqtigoodii dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Si toos waxaad nooga daawanaysaan Universal TV.
Sida aad ujeedaan, Isu imaatinkeennaan mudaaharaadka ah waxaana hogaaminayo hogaamiyaha weyn ee Soomaaliyeed ee musharaxa madaxweyne ah Cabdiqaadir Cosoble Cali. Waxaan isugu imaanay saakay sida ay ballantuba ahayd Inaan banaanbixii xoogga badnaa ee looga soo horjeeday dictatorka waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulankeennu wuxuu ku bilowday si sharaf leh ayuu ku bilowday. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha sharci darrada ku jooga ee waqtigu ka dhammaaday, waxaan ugu baaqaynaa intay gooro goor tahay, intay gooro goor tahay, waxaan ugu baaqaynaa inuu filada ka baxo. Waxaan kuugu baaqaynaa inaad filada ka baxdo. Ciidanku kuma ilaalin karaan. Ciidanka ummadda hooyooyinkii aabbayaashii dhalaa magaalada Muqdisho jooga, ciidamada aad soo diraysa kuma ilaalin karaan. Ma hooyanaysid cawada maanta, ma la kala tegaayo. Banaanbaxan waa siduu u bilowday. Dadka dilka iyo dagaalka aad nambar 4 maanta ka bilowdana waan ognahay. Waxaan cambaarayn iyo fagax, waxaan cambaaraynaynaa falka dictatorka uu ku socdo iyo jidadka xun oo hore loogu soo daalay 30 sano ka hor uu maanta dabadeeda haayo. Waxaan shacabka Muqdisho ugu baaqaynaa waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u socdo, madaxweynaha dhacay, wuxuu u socdo wax kale maaha, wuxuu u socdaa sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinna inuu dullaysto u socdaa. Waxaan ku baaqaynaa inaan fara kulul isaga qabanno. Waxaan ku baaqaynaa inaan ridno ilaa ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo dowlad sharaf leh aan ka gaarsiinayno. Ma istaagi doono intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax isagoo sharciyadda ka dhammaatay uu filada ku dhex jiro. Filada waa la wada leeyahay, kursiga waa la wada leeyahay. Maanta ummadduu dhex yaallaa, madaxweyne ummadda uma ahan. Ninkaas shalataa la doortay waad ogeedeyn, xoog kuma imaanin dalkan. Ummadda Muqdisho o dhan way diyaarsan tahay. 3 milyan oo aqoon-yahan iyo dhalinyaraha waxay u diyaarsan yihiin hadday Gorgor iyo kooxaha yareerkaa uu soo ururiyey ay inay dagaal nagula aadaan uu moodo. Wallaahi dagaal nagulama aadaan. Haddaan dagaal cashwaa'iya oo shacbiya aan la galno galabta, haddaan bilowno dagaalkaas, wallaahi Farmaajo 2 saac oo habeennimo gacantaa ku haynaa. Inaan soo qabanno soo diyaar uma nihin? Inaan soo qabanno soo diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa intay tala agtaadu taallo oo maanta aad meeshaa yar ka guuri karto, ka guur waqti aad haysataa. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed: war ciidanow, dalkaad leedihiin. Berita Farmaajo mudan Cabdiqaadir Cusub laa bedeli kara. War berri sarkaalow, ninka sarkaalka ah oo dhallinyarada ahow, war adigu dalkaad u dhalatay oo dalkaanaad ka dhalatay oo ciiddaanaad u dhalatay. Ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin ummadda ka tirsan, waa sharcigina wuu ka dhammaaday. Adeegsiga qaldanee lagu adeegsanaayo waxa waaye waa la xisaabin doonaa, waana la isku baari doonaa. Saraakiishii eriyada nambar 4 joogtay ee maanta mudaaharaadkii nambar 4 iyo fagaxa badaysay, xog baan ka haynaa, xog Iyo kuwa xala weerar ka qaaday xogaan ka haynaa, waana daba joognaa.
Iyo kuwa xalay.
Xogtooduna waa la qoray, waana la diiwaan geliyey. Ogaada, cid kastoo isku dayda inay dictatorka garab ku siiso sii jiritaankiisa way ka shallaayi doontaa, ha ogaato. Wallaahi way ka shallaayi doontaa, waana laga daba tegi doonaa. Waa mahadsantihiin. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waxaan rabnaa in mar kale aan cambaareyno ficilkii foolxumada ahaa ee argagaxa ahaa ee dad guryahooda jiifo, hotel jiifo, ninka waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidan ku dalbaday. Waa cambaareynhaynaa. Waxaan usoo jeedahaynaa hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha xuquuq lisaanka ah iyo kuwa u doodaba madax banaanida iyo dimuqraadiyadda dadka in xisaabtankiisa iyo faylkiisa la furo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xalay dad baa ku dhintay, dadkaasi dhiigooda waxaa loo haystaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa in international maaragtay criminal court oo caalamiga waa in la geeyaa ninka la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii kalena dowladdii timaado waa la xisaabtami doontaa asaga iyo inta uu soo amray oo xabadaha u riday oo dadku u dilabo. Waxaan kaloo rabnaa meesha inaan u sheegno dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee hubkooda iyo baabuurta gaashaamanay soo dhiibeen, ay Soomaaliya in lagu difaacay usoo dhiibeen, in maanta loo adeegsanayo ciidamadii iyo hubkii shacabka Soomaaliya in lagu gumaado. Arrintaasi waxbay ka soo gaaraysaa, ayagaa usoo fasaxay, ayagaa siiyey. Waa in arrintaasi lagula xisaabtama, waa inay ka fiirsadaan. Waana mahadsantihiin. Farmaajo ha dhaco, villada ha ka baxo, ma ka yeeli doona, ha ka baxo villada. Gorgor iyo saraakiisha siduu walaalkay tilmaamo waaye iyo Haramcad iyo nooc walba yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed inaad difaacdaan loo soo tababaraatiin. Marnaba yaan laydiin adeegsanin dad walaalihiina oo dadkiina ah oo mushaarka laydin siinaya, canshuurtooda laydinku maamulo, in laydin adeegsado, laydinku muquuniyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boorsow la yimid, boorsadiina nagula baxaa. Dadka ay suri doonina waa idinka iyo shacabkiina. Marka ismuhurtay ha ishalaynaa la yidhi, iska ilaaliya waxyaabaha xun oo laydin adeegsanayo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dictatorna ma aqbali doono. Dictator Soomaaliya waa ka dhammaaday, mana soo noqonayo.
Faarax lamaana kaale, Faarax kaale.
Yihiin
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Sidaa ogtihiin, maanta waxaan isugu nimid ballanteennii ahayd banaanbixii weynaa oo aan ku baaqnay in lagu qabto magaalada Muqdisho, loogana soo horjeeday xukunka dictatoriga oo waqtigiisa u dhacay, oo maalin walba falal xun oo aad u qarriban ummadda Soomaaliyeed usii horjeedo, usii ku hogaaminaya ama ku maxaan ku yidhahdaa ku raba inuu ku maamulo. Arrintaasaan u taaganaha maanta iskugu nimid. Waxaana nagu hogaaminaya hogaamiyaheenna ahna murashax madaxweyne Iyo midowga murashaxiinta oo dhan.
Iyo midowga murashaxiinta oo dhan.
Arrintaasna waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Beebayaal iyo ciidan lasoo adeegsadana dadkan waxba kama qaadi karaan. 3 milyan oo canshuur bixiyaal ah oo maalin walba waxa ay bixiyaan oo dadaal ah lagu maamulo magaaladan Muqdishoa joogta, hal nin oo shala boorso watay yimidna dalkan 4 sano mandate-na haystay inuu ku sii joogo xukun dictatoria waxaan aqbalayna maahan. Dadka waxbartay oo aqoon-yahanada iyo shacabka waxay u diyaarsan yihiin har iyo habeen inay soo jeedaan ilaa uu ka baxayo ninkaas xukunkiisu dhammaaday, dictateerka ah, caalamkuna uu ujeedo, Soomaaliya o dhan ay u jeedo. Annaguna ma ka yeelayno, waa soo jeednaa. Dad waxbartay oo aqoon-yahana ayaan nahay. Har iyo habeen waa u soo jeedaynaa ilaa uu ka baxaayo Farmaajo fillada heshiiska lagu yahay ee Soomaaliyeed ee wada leedahay. Hal nin oo dictatoria inuu 3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool caasimadda Soomaaliya inay uu maamulo xukun faalsa ah oo waqtigiisu dhammaaday inuu ku maamulo yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Farmaajo ha dhaco.
Yeeli mayno.
Farmaajo ha dhaco. Farmaajo ha dhaco. Farmaajo ha dhaco. Farmaajo ha dhaco. Farmaajo waa dembiile. Wuxuu xala weeraray dadkii isaga kaga horreeyey xukunka oo madaxweynayaashii hore ah ayuu ciidamo u adeegsaday. Waana fal aad u xun oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka dhidhiyeen, annagana aan u taaganahay. Arrintaasna arrin la aqbali kara maahan. Nin noocaas iyo ficiladaas lagu bartayna waddankan laguma aamini karo, mana sii joogaayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, haween, gabdho iyo dadka waaweyn oo aqoon-yahananta arrintaas u taagan yihiin. Seexa mayna ilaa Farmaajo uu ka baxo filadaas.
Seexan mayna ilaa Farmaajo uu ka baxo. Seexan mayna ilaa Farmaajo uu ka baxo filada.
Ma hadlaysaa? Xag ka soo jees, xag ka soo jees.
Dadkan waxay isugu soo baxeen guri ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii ay adkaatay in dadka reer Muqdisho ay dibadbax ka dhigaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay soo dowladda Soomaaliya soo dhoobtay ciidamo si looga hortago in dadweynahan muujinaya cabashadooda.
Aan hore uga soo dhicin intii lasoo xukumaya Soomaaliya tan iyo Sayid Barqash ilaa maanta aanu joogno. Kow, madaxweyne Farmaajo waa ninka ugu horreeyey oo madaxweynihii hore waa ninkii ugu horreeyey oo muddo 4 sano ah wadooyinka magaalada Muqdisho xiray oo shacabka Soomaaliyeed ku kalifay in ay gabdhahoodii ku umulaan waddooyinka. Sayid Barqashaa magaaladan soo xukumay. Haddii laga taga ajaanibta soo xukumay, Talyaanigaa yimaaday, waxaa yimaaday Ingiriiska, dictator Maxamed Siyaad Barraa yimiday. Intaasba may samayn. Waa xaaje ugu horta asaga uu sameey xukunkiisa kuwii ugu xumaayo soo mar u ahaa. Labo, madaxweynihii hore Farmaajo waa ninkii iyadoo xilligiisi dhammaaday, xilligiisi dastuuriga ah uu dhammaaday, haddana sii joogay meeshii eeyan wax doorasho aysan jirin ama process uusan socon. Waa iyadana xaaje ugu oo dadka khubarada siyaasadda ka falaqoota ee Soomaaliyeed ay iyadana qirayaan. Waa taasu sameeyey. Midda ugu dambeyday oo xalay ah uguna xun waa madaxweynihii xilka ku wareejiyey, labadii madax oo xilka ku wareejiday oo si nabadgelya ah banaanbax ay muddo kor ku baaqeen, ayagoo jooga meeshii banaanbax ay ku qaban rabeen, ilaaladoodii xalayto si arxan darro ah inta ciidan ku dabada oo wuxuushnimo ah ku wada gowracay, ay maantana ayagoo go'doon ku jiraan oo raashin iyo wax ku heli kara aysan jirin. Waa xaajo ugu oo aan ka dhicin innaba Soomaaliya. Waa ninka ugu horreeya oo sameeyey, waa ninka la yidhahdo Farmaajo. Farmaajo dictatornimada uu sameeya waa midaan ka dhicin gebi ahaanba Soomaaliya, xataa Afrika kamay dhicin noocaan, macnaha nooca uu ku sameynayo dictatornimadaas ayadaa uu sameynayana. Wuxuu sameynayaa iyadoo magaalada Muqdisho hal wadda keliya ay dowladdiisa ka maamusho oo uu dhisi leeyahay waddooyinkii mashaariicda mar hore la ansixiyey, waddadan waddada Jawhar uu dhisi leeyahay, tii Afgooyene oo maalin kasta ciidan ku dhammaanayo oo waddadii dhinaceedii la wada xiray, haddana tii uu dhisi leeyahay. Taasuu sameynayaa asoo magaaladii ka talan uu dhibkaa sameynaya. Waa nin riyo ku jiro, riyadana ma socon karayso, riyada ma sii socon karayso.
Daqiiqaday noolaan kartaa riyadu, laakiin ma noolaan karayso. Shacabku wuu soo baxay, xisaabtanka iyo wixii arrintaas ka ratimaayana madaxweynaheena noo sheegay, madaxweyne Cabdiqaadir Cusbal, murashax madaxweyne. Waxaan rajaynaynaa in uu ay waantoomaan ama caqliga uu soo noqdo dadka asaga ku hareeraysan oo waxgaradka ahaan jiray, laakiin caqliga oo ka qaadatay shilimaadka yar oo madaxweyne ay madaxweynihii hore uu siinayo. Caqliga ha idiin soo noqdo, xikmadda ha idiin soo noqoto. Asaga xikmad iyo caqli maba leh, idinka xikmad ha idiin soo noqoto. Taliyayaasha ciidanka qaybahooda kala duwan, sida hore loogu baaqay, mar labaad waxaan ugu baaqaynaa: war taliyow ka joog, taliyow ka joog, dadkaaga iyo dalkan adigaa iskale, adaan usoo harayo. Daraatay ahayd, shalaytay ahayd, ninka la yidhaahdo profesorka caankaa Soomaaliyeed markuu dhahayay: aniga markii Etoobiyaan kusoo duulay waddanka waxaan u wareegay, uu yidhaa, Africa, Yurub iyo Maraykankaan u wareegay si ay xorriyad u hesho magaalada Muqdisho. Ninka kan asaga ahne wuu iska jif, hotel iska jif. Annaga markay xabadaha dhacayeen ayaan magaalada Muqdisho wax ku soo baranay. Waxaan wax u soo baranay, ma doonayno dictator. Shalay dictatoraan xoreynay, mar labaadna ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno.
Istaliya ma aqbaleyno.
Ma aqbalayno. Qoraaga weyn la yidhaahdo Ishaq Cabaas Caqaad wuxuu yidhahda inaad noloshaada ku noolaatid hal maalin oo xorriyad ah ayaa ka fiican inaad dictator ku hoos noolaatid 100 sano. Sidaas daraaddeed annaga xorriyaddaan dooranay.
Xorriyadan
dooranay, mana ku hoos jirayno dictator. Dictatorka xilligiisa waa dhammaaday, maal daqiiqadaa u haray, caawana madaxtooyada loogu gelaya. Ma jiifanayo caawa. Waa mahadsantihiin.
Ma jiifan doono, insha Allah.
Waa mahadsantihiin marka.